Carruurtu waxa ay u baahan yihiin nafaqo la mid ah midda dadka waaweyn ay helaan. Qof walba waxa uu u baahan yahay nafaqo si jidhkiisu uu u joogteeyo caafimaad qabka. Balse carruurtu waxa ay dadka waaweyn kaga duwan yihiin, jidhkoodu waxa uu u baahan yahay nafaqo joogto ah, sababtoo ah jidhkoodu waxa uu samaynayaa koritaan joogto ah. Ilmaha aan helin nafaqo ku filan waxaa ku dhici kara xanuuno ka dhasha nafaqo darrada. Sidoo kale waxaa yaraanaysa koritaankooda. Noocyada nafaqada carruurtu ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah faytamiinada, borotiinada, kaarbohaydraytyada iyo waxyaabaha la midka ah. Ku dadaal oo ka taxadar koriimada ilmahaaga. Caanaha naaska hooyada ayaa ah kuwa ugu nafaqada badan ee ilmuhu u baahan yahay. Nafaqada ku jirta caanaha naaska hooyadu waa mid isku dheelitiran, wax walbana laga helo. Sida oo kale waxaa la isku raacay in caanaha naaska hooyadu ka hortagaan cudurro badan. Waxaa kaloo la ogaaday in cunuga caba caanaha naaska hooyadu inuu ka koriimo fiicnaado kana maskax fiicnaado ilmaha aan cabin caanahaas. Baro oo sii ilmahaaga nafaqada ku habboon. Borotiinada. Borotiinku waa maado jidhkeenu u baahan yahay. Waxay ka qayb qaadataa dhismaha murqaha jidhka. Cunooyinka laga helo borotiinka ugu badan waxaa ka mid ah kalluunka, beedka ama ukunta, digirta, lowska, caanaha iyo hilibka xoolaha. Sharaabka laga shiido furuudka. Ku dhiirigeli ilmahaaga inuu cuno midho badan sida cambaha, liinta, babayga, tufaaxa, muuska iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale sii ilmahaaga sharaabka laga sameeyey midhaha aan soo sheegnay, balse ha ku darin wax sonkor ah. Ha u soo gadin ilmahaaga sharaabka dhalooyinka ku jira, waayo waxaa laga yaabaa in lagu daray sonkor xad dhaaf ah. Khudradda cagaaran. Bar oo sii ilmahaaga khudradda cagaaran. Waxa ay siyaadisaa amateedka qof walba. Cuntooyinka ganka leh. Cunooyinka faybarka leh waxaa ka mid ah hadhuudhka, galleyda iyo boorashka. Dhammaan cunooyinka ganka leh waxay caawiyaan caafimaad qabka caloosha. Dadka badsada cunista cunooyinkaas waxay ka badbaadaan cudurrada caloosha ku dhaca sida gaas calooleedka. Carruurta oo la siiyo cunooyinkan waxay ka faa'iidaan koriimo caafimaad qabta iyo firfircooni. Kula dadaal ilmahaaga cunooyinka laga sameeyo caanaha xoolaha ee aysan sonkortu ku badnayn sida ciirta, caanaha la fadhiisiiyey ee yoogarka iyo farmaajada. Ka ilaali ilmahaaga cunooyinka ay ku badan yihiin dufanka iyo sonkortu. Labadaas shay jidhkeenu kama maarmo, laakiin waa in si fiican loo xakameeyaa, sababtoo ah waxay siyaadiyaan khatarta xaalado caafimaad. U noqo ilmahaaga qof ay ku daydaan. Waxaa hubaal ah haddii waalidku uusan daryeelin cunnada uu cunayo in ilmuhuna la mid noqonayo waalidkiis. Ogow, carruurtu mar walba waxay ku daydaan waalidkood. Sidaa awgeed tus oo bar ilmahaaga cunooyinka u wanaagsan caafimaadkiisa. Khasaarada ay leedahay cayilka carruurta. Cayilku sidiisaba ma ahan wax fiican, waxaana laga qaadaa cudurro halis ah sida wadne xanuun, dhiig kar, sonkorow, neef, hurdo xumo, qaar ka mid ah kansarada, niyad jab, bulshada oo takoorta qofka, cidlo iyo kelinimo, jimicsiga oo ku adkaada qofka iyo waxyaabo kale oo badan. Faa'iidada ay leedahay nafaqada carruurta: koritaanka ilmaha oo si miisaaman u socda, maskaxda ilmaha oo caafimaad qabta, waxbarashada ilmaha oo wanaagsanaata, lafaha iyo muruqyada cunuga oo xoog yeesha, dhaawacyada soo gaadha ilmaha oo si degdeg ah ku buskooda, difaaca jidhka oo adkaada.